Iminkan waxaan eegaynaa falanqeyn iyo waraysi la xiriira hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo digniin ka soo saartay duufaan culus oo kusoo wajahana deegaanada xeebaha Soomaaliya. Hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay in duufaan ay ugu magac dartay Lili, taasi oo kusoo wajahana magaalooyinka xeebaha dhaca, si gaar ah Muqdisho, Baraawe, Marka, Jamaame, Kismaayo iyo Badhaadhe oo dhammaan ka tirsan xeebaha magaalooyinka ku yaala ee Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in cabsida ugu weyn ee laga qabo duufaantu inay tahay inay geysato burbur hantiyeed, waxayna hay-aduhu si gaar ah walaac ugu muujiyeen deegaanada xeebaha ah. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaa iminka khadka si toos ah Muqdisho ugu jira Injineer Maxamed Maxamuud oo ah khabiir dhanka cimilada isbeddelka saadaasha hawada, oo aan wax ka weydiin doono war-saxaafeedkan kasoo baxay hay-adda maareynta musiibooyinka ee ah in duufaantu ay tahay duufaan dhibaato u geysan karto dadka dega xeebaha Soomaaliya. Haddaba alaaw injineer, may maqashaa? Waa tahay injineerka, dib aan ugu soo laaban doona, balse haddii aan eegno, hay-addu waxa ay ka digtay dadka ku nool deegaanada xeebaha ah inay wajihi karaan khataraha ka dhalan kara duufaanada kusoo wajahan deegaanadooda, waxayna sheegtay hay-addu inay ka sara qaabka kalluumeysiga kana fogaadaan aagga xeebaha. Hay-addu waxa ay duufaantan ay ku sheegtay inay tahay Leeli, balse khabiirada dhanka saadaasha hawadu waxa ay sheegayaan in aysan wax weyn ahayn saadaashaasi la sheegay, islamarkaana dabeelahan ay yihiin dabeelihii iska caadiga ahaa ee lagu yaqaanay inta badan xiliyadan oo kale in ay ka dhacaan xeebaha Soomaaliya. Injineer Maxamed Maxamuud oo ah khabiir dhanka cimilada isbeddelka ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrintaasi mid lagu degdegay marka la eego qaabka hay-addu ay u sheegtay. Waxa uuna sheegay in aysan ahayn duufaan khatar ba-an ku haysa guud ahaan geyiga Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira in ay jiraan in horey sidaan oo kale hay-addu ay horey u sheegtay in ay roobab mihigaan ay ka da-ayaan magaalooyin iyo deegaano ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa qadka imin si toosa Muqdisho ugu jira Injineer Maxamed Maxamuud oo ah khabiir dhanka cimilada iyo saadaasha hawada. Injineer, adoo mahadsan, howlo shaqo ku jirta ayaan haddana waxaan jeclaan lahay inaad bal si kooban aada warbixin naga siiso digniintan kasoo baxday hay-adda musiibooyinka mareynta oo ah in ay kusoo wajahan tahay duufaanta lagu magacaabo Leyli, bal si kooban.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100% adiga dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka. Okay, haddii si kooban aan warbixin idinku siiyo, hadda shaqan gacanta ku hayo waxa weeyaan, sida aan u arkayay warbixintaasu waa warbixin khaldan run ahaantii, aad baanay meel ka dhac ugu noqonaysaa marka la eego dal ahaan, sumcad ahaan, iyo marka la eegaba aqoon ahaan iyo khibrad ahaan, marka la eego aqoonta aan u leenahay iyo taageeda aan la soconno isbedeladeeda iyo wax walba iyo sida ay wax u dhacayaan. Marka saas daraaddeed waxa weeyaan, run ahaantii marka aan ka warrano, waa labada dabaylood ee isku dhacayay mansoniska ah, labadaa dabaylood oo distancekooduna uu in yar kala yaro durugsan yahay ayaa waxa ay suuro gelinayaan in ay is-cugsadaan, taasuna ay wareeg dabayl ka samaysanto. Waana wax joogto ah oo mar walba dhici jiray ee wax cusub ma aha. Waxay ku cusbaan kartaa dadka qaar hadda raba inay wax bartaan. Asal ahaanna markaan runta idiin sheego, fikraddani waa fikrad ka timid website, website-kaasaa laga soo kobiyeyey, sidaasaanay sawirka ku timid. Mid kale oo ka horreysay oo sidaasoo kale khalad ahayd oo wiigagii hore ahaa ayaa jirta, qolada website-ka soo dhigtay oo iyada laftirkeedu ay khalad tahay baa jirta, oo roobab mahiigaana ay kusoo dhigeen. Waxaasoo dhan si gaaban baan ula socday iyo si fog intaba, dhammaantoodna waan is wada naqaanaa dadkaasu. Marka waxa weye, calaa kulli xaal waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa uun, actually labada dabaylood way ishirdiyayaan, waxaanay isku hirdiyayaan dhinaca waqooyi iyo dhinaca waxay ka kala imanaysaa southka. Labadaa dabaylood oo variable kala noqonaya, waqooyi iyo waqooyiga kale agtiisa ah iyo koonfur iyo koonfur oo digriyo kale udhexeeyaan, 4 jiho camal ah ayay isugu dhacdhacaysaa. Marka wareeg bay samaysaa. Marka waana monsoon northern southern oo opposition isku observe garaynaya.
Waa garta. Ugu dambeyn, magacan Leyli ma jiraa aqoontaada khabiir ahaan oo hay-adda maareynta masiibooyinka inta badan ay sheegto in ay uga digo dadka xeebaha Baraawe iyo Muqdisho iyo Kismaayo degan inay ka fogaadaan dhulka xeebaha?
Waxa weeye Pacific iyo badweynada kale ayaa laga yaabaa inay waxyaabo noocaasu ka dhacaan, hurricane iyo waxyaabo lamida, laakiin innaga teenu ma laha. Dabaysha dhulka xeebaha ah way saameysaa, monsoonku wuu saameeyaa, buuraleydana wuu saameeyaa hoosahooda, waana wax caadi oo dhici jiray oo aan ahayn wax hadda ku cusub. Speedkeeduna 4 kilomiteraad sheegaysaaye waa meter per second marka lagu cabiro ayuu noqon karayaa 32 hadduu ugu bato, 32 kilonot meter per second, meter per second distance jaraysaa, intaasuu noqon karaa. Waana gust wind. Dabaysha caadiga waa caadi, waxaanay dhacdaa saddexdii beri hal mar xilligan oo kale markay ku aadan tahay, ama late dhacdaa saacadaha dambe, ama 3 saacadood ama 2 saacadood ayay teelteel u dhacdaa. Marka waa wax caadi ah oo sida normalka ah. Wixii intaa ka badanna waxaan rajeynaya inay xarunta imaato oon faahfaahin dheeraada ka siin doono.
Waa tahay, aada mahadsan tahay.